Walaal, xalay markii saacaddu ahayd 7dii markii fiidnimo, xilligii afurka kadib, ayaa qarax waxa uu ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan Laanka Siinay. Qaraxaas waxaa kooxaha nabadiidku ay la egteen guri uu leeyahay, islamarkaana uu deganaa madaxa operationka ee degada Kismaayo. Nasiib xumo, qaraxaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta hadda aan ognahayna waxaa ku dhintay laba qof oo qoyska mas-uulkaasi ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qof kale oo isla qoyska ka tirsan. Labada qof ee dhintay mid waa wiil yar, midna waa xaaskii ninka mas-uulka ah oo weliba xaamilo ahayd oo uurka ilmo ku waday. Marka intaasaa walaal xalay ka dhacday magaalada.
Waayahay, marka Jaamac, warar kala duwana ka soo baxaya nooca qaraxa ee ka dhacay xalay Kismaayo ee lagu dilay dadkaasi rayidkaa sidaad sheegtayba. Muxuu ahaa qaraxa? Ma qarax miino ayuu ahaa mise qarax ismiidaamin oo qof wax isku soo xiray ayuu ahaa?
Wararka inta badan dadka isla dhex marayaan way badan yihiin, laakiin qaraxa waxaa sababay wuxuu ahaa miino nooca booda ah oo lagu xiray albaabka guriga. Waxaa lagu soo dhigay xilli afurka kadib ah oo xilliga inta badan dadka taraawiixda aadaan. Marka la afuro kadib dabcan taraawiix baa la aadaa. Marka miino wuxuu ahaa meesha lagu xiray oo lala sugayey. Markii albaabka la furay oo ay damceen dadka inay markaa danaystaan ama magaalada aadaan, ayuu qaraxaasi meesha ka kacay. Marka wuxuu ahaa qarax miino oo albaabka lagu dhejiyey oo guriga albaabkiisa lagu xiray.
Waayo, wararka qaarna waxay sheegayaan in qof uu waxyaabaha qaar isku soo xiray uu ahaa ama ismiidaamiyey. Arrintaasi wax kama jira miyaa leedahay?
Arrintaas waxaa kama jiraan. Qaraxaasi ismiidaami ma ahayn, wuxuu ahaa miino lagu dhejiyey guriga darbigiisa ama albaabkiisa.
Waayahay, marka mas-uulkii weerarka lala damacsanaa isaga maxaa soo gaaray marka laga soo tago qoyskiisa dhibaatada soo gaartay?
Ninka mas-uulka gurigu joogay xilliga ay hawshu dhacaysay ama dhibaatada ay soo gaaraysay ehelkiisa. Waa dareemaysaa maaragtay markii ehelkaaga dhib soo gaaro oo gurigaaga oo burburo oo qarax ka dhaco, dadkii maaragtay xaaskii iyo carruurtii wax gaaraan, dhibaatadaas mid aan ahayn oo isaga si gaara u saameysay ama dhaawac qarax ka soo gaaray ma jiro. Wuxuu la tiiraanyoonaya, annaga dhan aan uga tacsiinaynaa dhibka soo gaaray qoyskiisa.
Waayahay, markii ay wax dhaceen kadib maxaa laamaha amniga oo tallaabo ay qaadeen oo arrintaasi ay uga hortagayaan?
Dhacdada ka hor waxaa jirtay oo xusid badan inaan sheegno in magaalada ay si xawliya howlgallo uga socdaan oo ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay meelo kala duwan oo magaalada ah jabmoodsiya ku leeyihiin, baaritaana la sameeyo. Marka howlgalladii baa lasii xoojiyey. Isla xaafadda qaraxa ka dhacayna howlgallo dheeraada oo howlgalladii hore u socday ka duwan baa laga sameeyey. Howlgallo guud baa jiro magaalada ka socda. Marka howlgalladaas ciidamada ay sameeyeen natiijooyin badan laga gaaray iyo dad badan lagu qabtay iyo qaraxyo lagu fashiliyey ayaa jira. Laakiin aan specific qaraxii xalay dhacay cid loo soo qabtay ama wax raada oo maaragtay dadkii ka dambeeya oo ilaa iyo hadda hay'adaha amniga soo gudbiyeen ma jiro.
Waayahay Jaamac, sidaad sheegtayba magaalada Kismaayo habeenkii howlgal xoogan ayaa ka socda. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegaa in dadku ay ku adag tahay in afurka hataa meelaha guryaha qaarkood inay gaaraan. Iyadoo laamaha amniga sidaasi ay howlgal u fulinayaan, sidee ku suurta gashay marka qarax noocan oo kale ah in guri qof uu degan yahay mas-uula lala egto?
Walaal, waxaa xusid mudan in bishii Ramadaan aynu ku jirno, bisha Ramadaanna ay ka mid tahay xilliyada ugu badan oo ay kooxaha nabadiidku ay labanlaabaan ama ay kordhiyaan maaragtay falalka amni darre ay sameeyaan. Ciidamadu howlgallay sameeyeen 24-ka saac maaragtay iyagoon habeen iyo maalin loo kala saarayn. Waxaa la baaraa dadka, waxaa la baaraa gaadiidka, waxaa jira jabkumutiyo ciidanku leeyihiin, waxaa la baaraa xaafadaha oo habeenkii xitaa ciidanku xilli dambe xaafadaha ay habeenba iyagoo qorshe ku socda xaafadaha qaar bay waxay ka sameeyaan howlgallo baaritaan ah. Marka inta hadda dhacdadaas hadda dhacday waxaa ka badan walaal inta la qabtay oo qaraxyo gaadiid lagu xiray hadday yihiin iyo qaraxyo magaalada lasoo geliyay hadday yihiin iyo qorshayaal kale oo amni darro lagu samayn lahaa. Marka waxaan aaminsannahay oo kuna dadaalaynaa in ammaanka magaalada lasii adkeeyo, howlgalkana waan sii labalaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Qaraxaas dhacay iyo qaraxyada kale oo lamidka ahna kuwo ciidanka amniga niyad jebin doona insha Allah ma noqon doonaan, waxay noqon doonaan kuwo laga gudbo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagoo isku duuban ciidanka la shaqeeya, si maaragtay isdaba joog ahna ugu soo gudbiya in amniga kooxaha dhagarta wada. Marka dhacdooyin way dhacayaan, laakiin waxa waaye dhacdooyinka sidai ay rabeen uma dhacayaan oo maaragtay howlgalladii ay rabeen bisha Ramadaan inay Kismaayo ka sameeyaan 80% waxaan dhihi karnaa waan fashilanay. Waxyaabaha yaryar ee soo haray oo qaraxaas uu ka mid yahayna iyo raadkiisana insha Allah iyadana waanu ku daba jirnaa, waana soo afjari doonaa haddii Alla.
Waa mootada nooca Soomaalidu ay u taqaano mooto xamaali. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, sida in qashinka lagu fogeeyo. Laakiin haatan waa ay ka duwan tahay oo waxaa loo sameeyey sida maqaaxi ama dukaan oo kale. Waa fikir uu la yimid hal abuure lagu magacaabo Yuusuf oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan Mooto Dheereeye.
Waa walaalkiin Injineer Yuusuf Mooto Dheereeye oo haddana maaragtay idiin wada insha Allah system kale oo mootada xamaaliga ah ama midda qashinka qaada. Marka mootadan sideedaba mootada dulbanaanka xamaaliga Soomaalida waxay u yaqaanaan mooto xamaali. Marka insha Allah waa kan maaragtay hadda systemkeedii waa bedelnay, waxaan ka dhignay maqaayad restaurantiye. Marka sidaas darteed waxa waaye alxamdulilah, hadda kolley waatan oo maaragtay systemkaanaan u samaynay insha Allah. Horta wakhtiga aaduu u xun yahay, dadkana maaragtay dhibaatada iyo baahida wax badanaa lagu bartaa. Haddee dhibaatada jirta darteed inaan dadka maaragtay waxoodii inaan u dheerayno ama systemka ay rabaan inaan uga dhigno, hadda taasaa noo keenta marka.
Waa dukaan ama maqaaxi oo aad kaga maarmayso in aad kiraysato goob ganacsi. Yuusuf waxyaabaha uu hal abuuray keliya kuma koobna maqaaxida ama dukaanka laga dul sameeyey mootadan, ee waxaa jira hal abuur kale oo faa'iido u leh dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku socda gaadiidka curyaamiinta. Waa riboor u fududeynaya curyaamiinta in ay ku qaadan karaan wax kasta oo xamaali kaga baahan kara.
Mootadan horta waxa waaye adduunka ordadaa looga talagalay oo curyaanta looguma talagelin, laakiin annaga Soomaali ahaan bahashaan waxaa noo isticmaala dadka curyaanta oo lugaha la ama lug ha la aado ama labada lugood ha la aado ama maaragtaa bidixda ha ka go'naado ama midigta ha ka go'naado. Mootooyinkan ayagoo mudiifikana waa samaynaa oo annagaa mudiifikaynaa qaarkood, qaarna ayagoo cusub aa loo soo gadaa. Markii la soo gada kabacdi waan u dayactirnaa. Dayactir micnaha ma looga talagelin bahashaan har inay yeelato, looguma talagelin. Haraan u samaynaa, shiraacaan u samaynaa oo wejiga hore muraayad iyo waxbaan uga xirnaa oo waxaan ka dhignaa sida muraayadaha mootooyinkan caadiga aar iidoo kale iyo waxbaan u gelinaa. Midda kale waxaa dheeriye, waxaan u samaynaa gaarigan rimoorka. Rimoorka mootadan looguma talagelin, laakiin hadda ninka maaragtay qof walba oo maaragtay adinka la haddee qaabkuu u dhaqaaqi lahaa ama qaabkuu wax ku qabsan lahaa waxaa la rabaa bulshada inteeda kale inay ka fikirto. Waay hadda ninkan markii la siiyo maaragtay loor bura iyo loor sonkora iyo loor bariis oo kale markii la siiyo, hadda gurigiisa inuu geysto rabaa, gaari gacan ma u dhiibanaa? Mooto kale ma u dhiibtaa? Wax mau leeyahay ii gey? Maya, asaa wata mooto maaragtay oo ka adag oona ka fiican midda maaragtay hadda dalka ka shaqaysa, mid ka fiican asaa wata. Marka waxaan oga talagalnay inaan maaragtay oo maaragtay aan u samayno gaari rimoore oo alaabtiisa iyo wixiisa uu ku rito. Marka fikirkaasaan maaragtay insha Allah aan u samaynay, waa ka hadda noocaanaana u samaynaa. Markuu u baahan yahayna wuu iska furaaho, waxa waaye taakadaasuu u dhiganaa. Waa kan taakada saanoo kale uu oga dhiganaa taakada. Waa kan inta waxaan oga talagal taakadaasuu u dhigaa, iska furaa baalka maaragtay. Waa kan meeshaasay ka raacsanta mujeedaa, waa loo xiriiriyey, jiidaa loo sameeyey. Hadda waa wax gidoomaya ma ahan, waa layskugu dheelatiray. Waxa waaye dalcad iyo godada iyo meeshuu raba caadiyu u mari karaa. Marka insha Allah waa kan qolooyinka maaragta dadka oo curyaantana sisteemkaanaan wax uga samaynaa. Ayadoo feekoonna way jirtaa oo maaragtay subermarketyada iyo waxa looga adeegto way jirtaa. Hadda ninka curyaanka inuu shaqaysta looma diidin, wuu ku shaqaysan karaa, xitaa wuxuu rabo wuu ku qaadi karaa.
Dadka Soomaalida ayaa iyagu leh hal abuur ay ku hindisi karaan waxyaabaha la jaanqaadaya horumarada caalamka, laakiin waa dad aan lahayn warshado horumarsan oo gacan ka siinaya sare u qaadidda hal abuurkooda.